Ma ahan markaad dhashid kadib baro saa u tarbiyayn lahayd. Itlaaqan mustaxiil, shareecada islaamku waa khalad. Khalad wey.
Doctor, waxaa ku wadataa suluuga macnihiisa oo af Soomaaliga anshaxaa la dhahaa. Anshax marka la dhaho, waxa ugu yaabkoon waxa waaye waa xeero dhaqan ummadi leedahay muddo go'an. Anshax saasaa la dhahaa. Marka hadda kan barbaarinta sida hadda sheegaysid, owlaadda waa muddo go'an, marxaladba wuu isbedele.
Suluugba sida ahaanba waxaa la yidhahdaa suluug waxaa la dhahaa wax kale maahan. Aniga adigu haddeertan haddaan shirkad samaysanayno, so shirkad baan leenahay aniga adigu. Hadda aniga adiga is wada hadlayno, ma shirkad baan leenahay?
Maya hadda.
Malin soo maaha? Waa qaybiyaad, way naga maqanta weli. Shirkaddii ma yeelanay. Qaybiyaadkii baanu soo helnay. Qaybiyaadkii markaad haysatid baa lagaaga baahan yahay suluugii marka.
Waa hab maamuuska lo.
Soo marka horeba waa inaad qaybiyaadkii soo barataa, kadib baad suluugga samayn kartaa.
Ha, markaasay kaa dhalanay.
Laakiin haddaad tidhahda suluugii baan samaynayaa adoonba ka war haddaad hadeertaan warqad ii qortid, aniga hadeertaan aad tidhahda alaabtan gadi lahayn qiimaheedu waa kaa.
Ma dhici karto.
Hadda ha, waxaan waa shareeco, waxaan waa diin islaam. So waxaan Ilaahay baa soo dejiyey. Saa darteed mar walba waxay leedahay maqsad, waa inaad u martaa. Markaad u martid baad liibaanaysaa. Haddaad u marin soo maaha, ma liibaanaysid, waa soo maris.
Wallaahi waa runta. Waxaad igu soo dhacday hasha caanaha ku jiro waa qaybiyaad. Laakiin markaa soo lisno,
Markaad soo listo waa inaad suluugii aad u cabi lahayd garanaysaa.
Ha, ama iyo farmaajo ka soo saaray iyo qaar subag ka bixiy iyo qaar yeel kabacdi imaan karaan. Ficil ay yimideen.
Hadda haa.
Soo fani, wallahi baaraka Allah fiik.
Absolute, waa inaad saa u fahantaa walaalle. Waana waxa nimankaan aad la joogtid ee barwaaqa sooranka gaaray ay kaaga hormareen, sababtaa waddadii bay mareen, ma khaldamin iyagu.
Nacam.
Adiguna intaad weel qaadatid caanaha soo lisin ayaad xoranaysaa wiilkan caano soo lisaya, carruurta caano soo lisaya. Soo lis marka hore, kadibna carruurta caanihii waa kuwaan dheh. Wata aadaabtu shareecada islaamku. Ha ku oran ilmahaaga "Hooya, kaba cusub baan kuu soo gadayaa." Soo gad marka hore kabaha cusub, dheh "Hooya, kabahan baan kuu soo gada." Wakaa farxadda ilmaha yarkaa markay imaanayso, wakaa markii qalbigiisu dhismayo, wakaa markaad adiga iyo ilmihii yarka ahaa aad helaysaan markaa xiriir iyo isdhexgal Wanaagsan.
wanaagsan.
Wa bilwaalidayni ixsaanan.
Allahu akbar.
Haadihi diin waa cilmi walaale, ee maahan iska orod.
Waa in marka hore waalidka yaqaano in koba la qaata inay jiraan, ilmaha nambarkooda cagtooda intay la egtaana oo yaqaano waay. Markuu soo gada kabacdina waxaa noqotaa isticmaalkii. Tutore, maasha Allah.
So waa inaad u fahantaan marka suluuk markaad maqlaysaan sideed ahaanba. So hadda salaadii fiiri, muxuu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? U tukada.
Ha, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli.
Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Maxay kuu sheegaysaa taas? Asuluuk.
Asuluuk waay.
Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay salaaddii waan kusoo baray, saan kuu soo baray, hada huwa qaybiyaat alqur'aan. Xalay waa aniga kuu sheegay, maxaan kugu yidhi? Barasho
iyo qirasho.
May, qirasho ma ahayn.
Qabasho, qabasho.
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 Oo Nabi Maxamed wuu ku soo baray, kabacdina qabuu ku yidhi de.
Sax.
Laakiin Nabi Maxamed qabo kuma oran saan ku barin calayhi salaatu wasalaam.
Axsanta, allahuma salli wasallam caleyh.
Hey, maskaxdiina idiin furaya anigu, believe me.
Sax.
Bini aadan kalaad soo baxaysaa, bini aadan xora oo maskaxda ka shaqeeya oo nool baad soo baxaysaa oo qiimo leh. So ka waantow hadda wixii ka dambeeya, iska ilaali.
Alqur'aan huwa alqaybiyaat. Cilmigii oo dhan baa ku qarsoon. Cilmigii la soo bax marka koowaad. Kabacdina Nebi Maxamed wuxuu ku barayaa suluugii saad ugu dhaqmi lahayd, qaabkaad u qorshaysan lahayd.
Nacam.
Ku soco, suluug ka bax.
Waxaa kaloo oo ku xigto muxkamaad.
U kaada Cabdulqaadir, waxay u kaada walaalkayo, dembigaaga Allaha dhaaf. Kowdhe, adigaaga hadday daawanaya waxaas faa'iidada leh ee muhiimka kuu ah, haddii aadan danaynayn inaad dhegaysatid, waxba ha soo qorin walaal, fadlan. Ma jecel inaadan caburiyo, laakiin waxaan u arkaa in aadan waxna faa'iidaynin. Inaan wax kuu faa'iideeyo ama wax kaaga faa'iideeyo inaadan diyaar u ahayn. Waxaad doonaysaa intaad midda aan sharxaya ka tegtid inaad su'aal yaroo calooshaada ku saabsan kaaga muhiimsan tahay aan kaaga jawaabo. Waxaan ka sheekeynaya waa Qur'aan iyo sunnihii Nebiga. Adigay muhiim kuu tahay inaad bare. Muhiim adigay kuu tahay oo adigaa la raba inaad baratid oo dhegaysatid. Calooshaada yartahay danqanaysa, xanuunsan, waxay la xanuunsan tahay waa diin la'aan. I tell you the reality, walaal. Adu waxaad aaminsan tahay inaad diin haysatid, laakiin wallaahi baad haysan, sababta ma taqaanid sida loogu dhaqmo, ku dhaqankeeda ma garanaysid. Wax walba isagaa dabamarsan yihiin. 10 jeer adoo maanta been soo sheegay baad doonaysaa salaaddii Ilahay inaad tukatid. 10 jeer adoo maanta bini'aadan soo khiyaanay ayaa doonaysaa salaaddii Ilahay laga aqbalo. Way jirantaa maskaxdii. Soo u baratid marka cilmiga kaa maqane dhegayso. Intaa wax soo qor lahayd, jooji farahan xunka ah ee naftaadu wado. Isticmaal ruuxdaada, caqligaaga isticmaal. Khayr Allah ku siiyo. Aysan ahayn dembigaaga Allaha dhaafee, qabso wax kale. Markaan dhammaynay ka bacdi soo laabo, ka faa'iidaysa waqtigaa. Waxa kaliya aad samayn karaysid halkaa markaad joogtid inaad faa'idid, haddaad ajar ka helaysidna aad walaalaha u sheergaraysid. Wax kale inaad soo qortid waa kugu ceeb, waa kugu aniga waxay mar kastood halkaa wax kusoo qoraysid, aniga waxay ii tilmaamaysaa inaad maskaxdaadu aysan caafimaad qabin, jiran tahay. Believe me, markaan ka sheekeynayno Qur-aankii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga, inaad baahidaada ka hadlaysid adugu baahi ka weyn oo ku haysaa ma jirto midaanan ka sheekeynan. Khayr Allah ku siiya, saa ula soco. So Cabdulqaadir.
Jazaak Allah khayr. Ha. الأوامر والنواهي أمرين أفعاشها أيضا.
May, waxaad joogtay السلوك والعبادة.
السلوك.
Waxaa kugu xiga aayaat almuxkamaat.
Ha, waa sida ay u cad yihiin lagu xukmiyey xalaasha iyo xaraamta.
Maxaa ka mid ah aayaat almuxkamaat? Maxaa ka mid ah? Waxba lagama bedeli karo, waa ayadaan waxba laga bedeli karin wey.
Ah, sidooda u qaadanaysaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Salaadii oo kale, salaadii oo kale, warkacu maca raakiciin.
Warka cumca raakiciina ka mid a. Waxaa ka mid a inta ku xalaasha guurka iyo intaanu ku xalaal ahayn oo nabaradooda la wada cadeeyey. Dhaxashiyaa ka mid a oo leef oo cad, waxyaabihii lagaa reebo ayadan ka mid a oo tooska ah oo lagu yiri jooji.
Yani aayaat almuxkamaat waxa weeye salaadii, sakadii, waxay yani aadan waxba ka bedeli karin.
Waxba kama bedeli
Waxba lagama bedeli karo. Good.
Laakiin qasab ay kugu tahay sidii ina u raacdo. Calayka alkitaab waa macnaha.
Hadda waa waxba lagama bedeli karo, hadii lagu yiri waxba lagama bedeli karo. Yani ma lahan ma jirto.
Ma jirto.
So waaqiimu salaata waatu sakaata.
Warkacu maca raakicin.
Warkacu maca raakicin.
Ha. Raaca.
Maxaa ku xiga?
Alawaamir wannawaahi, waxyaabihii laydin amray
iyo wixii laydinka reebay.
Iyo wixii laga reebay.
Waa calayka.
Ha. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ka hara wuxuu idinka reebay, sameeya oo fartoonaadana wixii laydin amray.
Alkitaab, sax.
Ha. Waxaa kaloo ku xigta axkaamu lkitaab aydan.
Ha, axkaamtii.
Ha, way badan tahay.
So, waxaan baran doonaa, Cabdilqaadirow, hadda intaan hadda sheegaysa axkaam, awaamirta, aayaat almuxkamaat, suluuk alcibaada, qiyam alinsaan, alrisaala. Waxaan baran doonaa saddexda Ilaahi subxaanahu watacaala uu inoogu kala qeexaya. Saddexda waxaa la yidhahdaa nusarifu alaayaat, nufasilu alaayaat iyo nubayinu alaayaat.
Maasha Allah.
Waan baran doonaa, way soo socotaa. Axkaam si loo xukmi lahaa. Axkaamtii oo kale maxaa ka mid ah? Yani kitaab walba axkaam buu leeyahay, soo ma?
Ha.
Maxaa ka mid oo kale? Kitaabu saaca axkaam buu leeyahay. Kitaab khuluq axkaam buu leeyahay. Kitaab almowt, kitaab alcibaada.
Ha.
Oo aayaddu maxay ku oranaysaa? Rasuulun min Allaahi.
Yadlu suxufan.
Haye.
Rasuul min Allah yadlu suxufan fiiha kutubun qayimatun.
Fiiha kutubun qayima.
Ha.
Inta u baahan tahay wey.
Waxay kala duwan tahay axkaam muxkamaad waa aayadihii, laakiin axkaam waa lagu xakameeyey, macnaha sidaana lagu jaangooyey ee ku jaango-an tahay.
Ha, say isu leeyihiin fiiri, alrasuul, alkitaab.
Ha.
Haddana waxaa leeyahay rasuulun min Allaahi.
Rasuul min Allah, ha.
Fiiha kutubun qayima.
Oo maxaa ku jira? Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaadhum albayina.
Hadda ha.
Ha.
So
Dadka lagu kala baxo, macnaha kan saxan iyo kan qaldan meesha lagu kala arko waay.
So ansala cala almaraaxil.
Ha, wuxuu kusoo kala tegay waqtiyo kala duwan.
Ha.
Waqtiyo kala duwan ayuu kusoo degay Qur-aanka.
Ha, mar asagoo Madiina jooga, mar asagoo Maka jooga, markaas waan sheegi doonaa.
Marna iimaaniyaadka xoojinaya, marna dhankan oo kale ayadana baabkeeda leedaha sidaa sheegaysa.
Yani alcilmu cinda Allah. Maxaa Qur-aanka iyo shareecada Islaamka macaan ku jira? Ilaahu na bar. So haye, maxaa ku xiga?
Waxaa ii muuqata aniga alqadaa.
So waa sax, alqadaa baa ku xiga. Macnaheedu?
Waa xukumkii.
Cabdulqaadir, alqadaa waxaa ka mid ah hadda suuratu Yaasiin markaad akhrisid, Ilaahay markuu ka hadlaya marka baabu risq.
Sax.
Yani meesha ugu fudud aad ku fahmi karaysaa. Baabu risq. Wamaa camilatu aydiihim, akhri ayadaas.
Wamaa camilat aydiihim afalaa yashkuruun.
Maxaa ka horeeya? Ka horeynta inta ka horeysa liyaakulu min thamarihi.
Ka xirayso liyakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim.
Ha, liyaakulu min thamarihi micnaheedu waxa weeyaan albaabu risq micnaheedu Alle wuxuu leeyahay waxaan idinku yaboohay iyo waxaad idinku la imaanaysaan. Wixii laydinku yaboohay muxuu noqonayaa? Alqadar.
Alqadar.
Waxaad idinku la imaanaysaan alqadaa.
Subxaan Allah.
Oo ku dhacday.
Ha.
Yaa si fudud ma tahay?
Liyakuluu min thamarihi macnaha waxaa waaye
Liyaakulu min thamarihi waa idiin diyaarsan yihiin. Wamaa min daabatin illaa calaa risqa. Ilaahay baa diyaariyey. Alkowniya la yidhahda waxaas waa wax Ilaahay diyaariyey, laakiin Ilaahay siduu u diyaariyey miintay soo socdaan afka kuugu gelayaan may. Wamaa camilat maydiihim, alqadaa'igood baahanti. So markastoo aad qadar arkaysid, Alqadaa buu u baahan yahay. Qadar ma dhici karaya biduuni qadaa. So ma huwa alqadaa marka? Sabab.
Sabab waay. Macnaha waxaa hadda tusaale ahaan roobkii oo kale wuu soo da'ay, qadarkaas adiga.
Roobkii oo dhan wuu soo da'ay.
Laakiin
Biyuhu ma intay soo ordaan bay waxay ku oranayaan, "Shaah igu karso, shaah igu karso, waan imide, dabka isaar"?
May, wama camiladu aydiihim ama Beerta inaad ku beerato mirka la soo baxda adaa lagaa rabaa.
Wama camilatu aydiihim. Ha, waa inaad baaldi ku dhigataa, nadiifisaa, caafimaadkooda ka shaqaysisaa, ka bacdina shaah ku karsataa dee.
Shaah ku karsataa.
Hada huwa alqadaa. Haddaad adigu aadan samaynaynin, qadarkaagu ma kuu suurtagelaya. Haddaad adigu aad samaysa, qadarkaagu kuu suurtagelaya.
Waa hadda sida hadda sheegaysoo kale, beerti marka abuurato, ina abuurato mir la soo baxda rabtaa roobka markuu da'o, waa inaad ka faa'iidaysid.
Tusaale kale waxaa kamid ah, Cabdiqaadirow, liya'kulu min thamarihi. Waxaa kamid oo kale alqadaa wa qadarki, waxaa kamid oo kale Cabdiqaadirow, haddaan rabo hadeertaan in aan timir beerto oo Ilaahi subxaana watacaala ii sheegay timirtu inay ku baxda keliya meel qoyan oo aan meel qallalan ka beero, ka war, qadarkaas ma suurtagelaya?
Maya, qadarkaa ku dheshi. Ha.
So maxaa kamid ah alqadaa walqadar? Alqadaa walqadar waxaa kamid ah caafimaadkii dee.
Caafimaadkaa kamid a.
Kan hadda la dhibaataysan tihiin.
Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in la isnadaafiyo, in intii la sameyn karo oo la awoodo la hormarsado.
Midkan hadda la dhibaataysan tihiin baa kamid ah alqadaa walqadar, alqadar walqadaa. So
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum aa nooda haysato.
Si kale u dhahayna aayadda Qur-aanka, Cabdiqaadir, ayadoo isku wada taha, hadda waxaan ku siinayaa Qur'aan iyo kitaab oo kala horeysa. Qur-aanki bal Ilaahay baan kugu dhaarshay sidii Qur-aanki Ilaahay u yahay macaan. U fiirso. Markaad cilmi u baratid, subxaan Allah, say u macaan tahay. So iyadii waxaan ku siinayaa haddeertaan waxaan hadda anigu adigu ka sheekeynayna, ma huwa alqur'aan, ma huwa alkitaab. So u fiirso, maa asaabakum min xasanatin
Fa min Allah.
Fa min Allahi alqur'aan, wamaa asaabakum min sayi'atin Fa min nafsika alkitaab.
fa min nafsik. Wamaa arsalnaaka linnaasi rasuulan. Subxaana malik, baaraka Allahu fiik, afsax Allahu lisaanaka. Wallah dhadhan iyo macaan iyo tusaale na marayo badana. Alxamdulilah, Allah nagu anfaco, adna Allah ku barakeeyo walaalaha dhammaan.
Sii walaale.
Sax.
Hadihi alkitaab dood iyo gunuunuc ma leh.
Tutor nin ah.
Shaksiga koonkan jooga oo gunuunacahaya waa shaksigan kitaabkan fahmin.
Wallahi tutor, waxaa dareemayaa inaanan waqti la gelinba micnaha.
De haa.
Waaba la arki karaa.
Hadda waad xanuunsan tahay, waad gunuunacaysaa: Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi, Ilaahow cudurka adigaa keen, Ilaahow caafimaadka adiga baxsha. Laakiin diintaadu saas maaha. So biayi waji, biayi dambin qutila, wejigee baad Ilaahay ugu arooreysaa oo Ilaahay hadeertaan fahanhaan lagaaga qaadan karaa? Wuxuu kuu arkaa inaad tahay madluum wareersan oo nimcadiisii uu soo dejiyey waxba ka kala ogeyn.
Afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu.
So Aayadda Qur-aanka ahayd marka waa tan, Cabdiqaadir. Marka aayadda Qur-aanka ahayd baa u tegaynaa marka. So aayadda Qur-aanka ahayd baa u tegaynaa. So qofkii isagu isbaadiyeeya aan Ilaahay baadiyeyn. So aayadda Qur-aanka u tegaynaa marka. Xalaan akhriyna aayaddaas: waidaa ancamnaa cala linsaani acrada
Wanaa bijaanibi.
Waidaa masahu sharu
kaana yausan.
Kaana yuusa.
Eeg, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, yaa ka jeestay?
Annagaa ka jeedsanay.
Qofka hadda murugaysan oo kaana iyo uusan kaana waa kee?
Waa qofka jiran waay.
Dee waa qofka jiran, waa adiga. Ha, haddana fiir, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Waidaa ancamnaa cala alinsaani. Alinsaan baa laga hadlayaa, intaana lala hadlayaa markaan. Waana intaad ka jiran tahay, qof walba intaanu ka jiran yahay, intaan baa laga wada jiran yahay. So waidaa ancamnaa cala alinsaani acrad walxaal alla uu yahay haddana wa anaa bijaanibihi.
Wanaa bijaanibi.
Weli wuu kula jooga alle.
Ha.
Ha, markii shar yara taabto, marka wax yar baad xanuunsatay, Ilaahay caafi oran maysid. Alla waad ku mahadsantahay caafimaadka ay siisay, laakiin tooba yaa rabbi, istakfirullah, allow anigaa ka jeestay, haddana anaa soo ceshanaya oo dadaali maysid. Ilaahayna markaas waa anaa bijaanibi. Sababtoo ah alqadaa walqadar baada kala fahmin.
Nacam.
Dhibaatada meesha weyn wataa, taas baa rabaa inaan ku fahansiiye marka.
Waa meesha ay sarta ka qoranta.
So Cabdulqaadir, ku laabo aayadda marka, waidaa ancamna
cala alinsaani.
Ilayka alinsaan.
Na na.
La.
La.
Cala alinsaan. Mustaqtala yani culays. Yani alcaafimaad huwa alxaq.
Xaq.
Waa lagu siiyey, waa xaq lagu siiyey. Ee adigu aad iska lumisay, adaa xaqaagii tuuray, adeertaana waad ku noolacaysaa. Kaanaya uusan.
Hawshooda marka maxaa waay xukunkooda?
Eeg, caafimaadkaagii baad dayacday. Maanta o dhanna waad ducaynaysaa, waxaad leedahay Ilaahu qur-aankii fahansii. See lagu fahansiiya qur-aankii? Xaqii baad lumisay.
Adaa dhumisay, sax.
Kayf lagu fahansiin karaa qur-aanka? Wejiga alle ula hortegaysaa keliya waxay ula hortegi karaysaa ku abuuray, laakiin ka adigu aad abuuratay alle lama hortegi kartid dee.
Ilaan waddadii lagu talagala ma aadan raacin.
Ha, waidaa ancamnaa cala alinsaani, cala alinsaani, ilayka alinsaani may cala waa xaqu dul saaran.
Waa ugu yaraan biyaha cab la dhaho cabi waaye.
Dabaado Ilaahay kuu yiri waa inaad biyaha cabtaa, cab weydayna.
Ha, wajacalnaa ay soo gashay.
So cab laguu yiri biyihii, laakiin ha mise maya?
Ha.
Maxaa lagu yiri marka aayadda qur-aanka ahayd?
Waxaa lagu yidhi.
Yani haddeer waxaan ka hadlayno waa aayad qur'aan ah, waa mawjuud, adigoon lagu abuurin ayay mawjuud ahaayeen aayadahaas.
Wajacalnaa min almaai kulli shayin.
Wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin afalaa yu'minuun, afalaa yu'minuun.
Afalaa yuuminuun.
Aliimaan, aliimaan, alqur'aan hadda somaana lahaynin. Altawxiid arububiya. Aliimaan, afalaa yu'minuun, iimaankeeda ma leedihiin?
Nacam.
Cab baa lagu yiri, waa waajib muqadas ah, adiguna waxaad aragtaad samaysaa. So kullama ay biyuhu kugu yar yihiin, cabistoodu iimaankaaguna wuu yaryahay 100 percentage biduuni sabab.
Baraka. Ee biyo ma cabna, iimaankeena haaf waaye.
Absolutely, absolutely, absolutely. Saan diinta lagu barin baan kuu baryaa walaal. Cilmi waa inaad diinta u barataa, waxa kaloo dhan siga tag, waxa laga sheekeynayo kala dhan.
Wallahi baaraka Allah. Cajiibka waxaa ah iimaaniyaad suluuga aasixaysid caafimaadka rasmiga waay. Qofka ayroonka qabo u sheegi lahayd maanta biyo cab aa dhihi lahayd.
Wax ka wanaagsan diinta.
Afalaa yuuminuun huwa aliimaan, altawxiid arubuwiya, aliimaanu billah baan ka hadlaya. Alle ayaa su-aasha ku weydiiyey, may aaminaysaan mise aaminaysaanba? Afalaa yu'minuun, afalaa yu'minuun. Kelmadda fahan, waxa la raba waa fahan halkaan inay ku shaqaynayso. Wajacalnaa huwa almawjuud, الرحمن علم القرآن خلق الإنسان، إنسان ka dambeeya. Ma huwa alinsaan? Maskaxdaada weeye, waa intaa. Markaad dhammaystiran tahayna waa bini aadan. Waajib muqadasa wey inaad biyo cabtid. Haddaad cabi weydina iimaankaaga waa nusqaan.
Iimaankaadii cabi weyse, sax wallah. Si macaana noo fahamsiisa, Allah ku barakee.
Muqadas diiniyana weliba su-aal baa lagu gashay, xataa si fudud xataa laguma weydiin, su-aal baa saaran. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayan. Maxaa ka baxay meeshaas, Cabdulqaadir?
Maytanaa ka bax.
Wixii aan noolayn baa ka baxay. Waa maxay yihiin waxaan noolayn? Dhagaxii baa ka baxay. Haddaad dhagax iska dhigtid ka war.
Jamaadaad ka bax.
Jamaadaadkii oo dhan baa baxay. Haddaad dhagax iska dhigtay ka war, ama geed qalalay.
Ka warne, adaa is disho macnaha, adaa qalad samey.
Haa, adaa abuurka Ilaahay daba maray. Waajib muqadasa wey inaad biyaha cabtid, muqadas. Waa muqadas. Si kalean kuugu ta'kiidinaya, anuu cilmiga kama kaftamo, runta kuu sheegaya walaale, hataan cidba kuu sheeginin, anuu si saxan kugu sheegaya. Anuu diinta cilmi baan u arkaa, wax kale uma arko. Si kalean kugu sheegaya, fi jamiici alqur'aan, Cabdulqaadir, fi jamiici alqur'aan min faatixa ilaa binaas, qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirta cun cab, cun cab. Ma kala hormarin kartid. Waa inaad cuntaa, biyaha ilaalisaa, markaad cuntid kadib cabtaa. Fi jamiici alqur'aan.
Baaraka Allahu fiik.
ليش ليش ليش؟ Sabab ليش؟ Waay Ilaahay subxaana watacaala cuntaduu hormariyey oo biyaha gadaal u mariyey? ليش؟ ما هو العلم؟ ما cilmiga ku jira? Waa inaad su-aashaas weydiisaan, maaha inaad iska soo fadhidaan daqadii iska aamustaan. ليش? Maxaa ku jira halkaa? كيف Ilaahay saa u yiri cun kadib cab? ليش? Maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Waa maxay cilmiga halkaa ku jira? Muxuu noqonaya cilmiga halkaa ku jira? Iskugu taga. So, maxaan xalay ka sheekeeyey? Waa maxay waxaan ka sheekeynayay? Maxaan ka sheekeeyey xalay? Alcilmu
والعمل.
Walcamal.
والعمل ها.
To cunto alcamal, walmaa alcilmu. So mar walba camalka horeeya. Soo cun, markaad soo cuntid camalkii baad qabatay, cilmigiina raaci.
Ku faham.
Saa darteed baa waxaad cuntay oo camalka ahaa gudaha markay tagaanna jirku u yaqaanaa sida Ilaahay u abuuray, sababta wadadeedi baa u marta. Ilaahay baa saa kuu abuuray, camal, cilmi. Taasaad u abuuran tahay. So cunto alcamal adigaa soo qabsanaya. Almaa kaagama baahna dee camal, Ilaahay baa mar hore kuu diyaariyey.
Ma soo karinaysid, ma isku soo daraysid.
Ma soo Karinaysid, waqti kaa geli maayo. So kuluu, waad cunaysaa marka hore camalkii, kadib baad cilmigiina raacinaysaa. Almaa huwa alcilm, alqur'aanu huwa alcilm. So alcunto kitaab, almaa qur'aan.
Afalaa yuuminuuna waa inaad sujuudin falaqi wejigaa isugu keenay.
Ah.
Allah, axsanta.
Waa inaad saa u fahamsanta walaal. Mustaxiil inaad kala hormarisid, tii kale maa yanfac. Calooshaadu uma shaqaynayso sidii Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay haddaad biyaha hore cabtid, cuntada ka dabageysid. Mustaxiil. Calooshaadu wax allaale waxaad cuntay waa khasaaro, badalat, way buraysaa.
Camalkaasu ma shaqaynayo. Camalkaasu ma ka shaqaynayo abuurka Ilaahay. Saa darteed waxaa la yidhi kulu, marka hore camalka qabo, tanna cilmiga raac, washrabu. Haddana maxaa lagu raacshay?
Walaa tusrifu.
Walaa tusrifu. Israaf waxaa ku gelaya markaa labadiiba, camalkana wuu galaa,
cibaadana Cilmiga noo galaa.
cilmigana wuu galaa. Si kalan kuu oranayaa mar kale. Maxaa lagu yidhi? Kuluu washrabuu hanii'an.
Haniyaan mari a subxaan Allah.
Hanii'an. Ha, xagee ku jirtaa marka bidaat hee, xagee wey meeshaas hanii'antu? Waxa weeyaan waa nadaafadii cuntadii aad dooratay, camalkii aad qabanaysay soo qurxi. Biyihii markaad cabaysidna adoo Ilaahay xasuusanaya cab, sababtoo ah hada huwa alqur'aan, hada huwa alcilm. Hani hada huwa diin walaale, hada huwa alcilmi walaale. Ma jirto koonkan diin kaloo taalla
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alayhi wasalam.
Oo la mid ah mana jiri doonto. Sidii Ilaahay dahabka uga dhigay haddii aad u fahamtid, adiguna dahab baad noqonaysaa. Sidii Ilaahay dahabka uga dhigay haddaad u fahmi weydidna, adiguna qashin ku baata, iyadoona dahabkeeda joogaysa weligeed allehed. So waxaa tahay marka qof agtiisa nuur ka baxaayo oo aan arkayn.
Allahu akbar.
Saa darteed ba Alle subxaana watacaala muxuu leeyahay? Summun cumyun bukmun fahum
laa yacqiluun, laa yaclamuun.
Laa yarjicuun.
Laa yarjicuun. Wallahi inaan akhlaaqda iyo iimaanka saa u sheegtay, cunidii cabidda waa nooc kale oo igu cusub, weligeena ma ku fikirin. Baaraka Allah. Haddana waxaa aad ii cajibisay sida biyaha ay u diyaarsan yihiin ee cilmi u yihiin. Gacanteenna ma ku sameyno. Oxygen iyo waxa ay ka kooban yihiin waa wax aanan malay karin. Macnaha cunidana waxyaabaha hadeertaan, baaraka Allahu fiik,
Afara'aytum maa alladii
tashrabuuna antum anzaltumuuhu am naxnu lmunziluun. Subxaan Allah.
So labadii kelmadood xala ku baray, antum anzaltumuuhu
waa sida ay tahay cilmi
oo am naxnu lmanziluun.
Waa see taa u qaada bas shaqo ma kulid.
Daha.
Ha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam.
Cabdulqaadir, hadihi huwa diin walaale.
Wallahi doctor, baaraka Allahu fiik.
Ina diina cinda Allahi islaam.
Nacam, hadda kuluuda waxay soo xasuusisay bismillaahi, bismillaahi naakulu bih, bismillaahi wabaarak Allahu fiina. Ila Allah noo barakeeyo marka raashinka la cunayo, Allah nabad yeelo, meel nabad geeyo. Alxamdulilahna ku dhamee.
Cabdulqaadir, uma baahnid bismillaahi haddii sida aayadda qur-aanka ahayd ay tiri aad u qaadatid oo u martid, saasay bismillah ku tahay.
Nacam.
Sababtoo ah sida aayadda qur-aankaa tahay ayaa jirkaanu leeyahay. Waa idinku tahay inaad fahantaan.
Sax.
Haddaad aayaddii qur-aanka ahaa daba martid, jirkaana waa daba martay. Waa inay saa wax u fahantaan.
Ha, iimaankaa kaafina.
Haa.
Sax.
Kulamaa aad aayad qur-aana daba martid, xubin jirkaaga kamid a daba martay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam.
Haa, saa darteed walamru wamaa nawaah. Wixii lagu amray qaado, wixii lagaa reebayna ka reebtanow.
Sax.
Haa, ma u baahnid bisinka markii aayadda qur-aanku tabta ahayd aad u raacdid, sababtaa saasay bismillah ku tahay.
Maxaa yeele amarka Ilaahay aa qaadatay, wadadeedaana ku qaadatay.
Haa. Markii tabti aayadda qur-aanka ahayd aad martid, saasay bismillah ku tahay bade.
You see? So waxaad maraysay alqadar walqadaa. So hadda waxaad joogtaa Alfurqaan, siraat almustaqiim.
Waa inta hadda sheegtay liyaakuluu cabitaanka, cabidda, qeexidda aa qeexday, siraadulmustaqiimkaa martay, wadada saxda. Wadada qaladka waa ka reexatay, wadada toosan markaasaa martay.
So marka hadda Qur-aanka akhri marka, suurat Faatixa: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi diini.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Labadaa ficil fiiri.
Haye.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maxaa ku xiga?
Ihdina siraada almustaqiim.
Ihdina siraat almustaqiim. Maxaad samaysay? Waa maxay labada cibaado aad samaysay oo kitaabka ku jira? Alcibaada nacbud, cibaada.
Sax.
Iyo maxaa kaloo samaysay?
Nastaciin.
Nastaciin. Maxaad samaysay?
Ilaah kaalmo weydiisatay.
Ducaa, adducaa.
Ducaa la timid.
Adducaa. Ha, adducaa. Waddadii saxda ahayd baad martay, ihdina siraat almustaqiim.
Abay abay.
So maxaa ka horeeya marka? Maxaa ka horeeya? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maxaa ka horeeya?
Maalik yowm iddiin.
Waxa ka horeeya maxay yihiin? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim.
Raxmaan raxiim.
Maalik yowm iddiin. Alqur'aan baa ka horeeya. Mar kasta Qur'aanku wuu ka horeeya cibaadada, camalka.
Nacam.
Mar kasta camalkuna waxa uu raadiyaa cilmiga.
Cilmiga raadiya.
So u fiirsa marka, u fiirsada. Subxaan Allah, ilaahay baa idinku xirayaa si cilmiyeysan ayaan Alla idinku xirayaa saad u fahantaan diintiina. Saa u fiirsan marka, eeg maskaxdaada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuu abuuray, xalay waa kuu sharxeeyey. Waxa weeyaan waa labo: meesha aad sujuudda dhigtid ba iskugu timaadaa, halkaasna waa meesha go'aanka jirka uu ka dhaco. So maaliki yowmidiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. So maxay labadoodu doonayaan markaa? Waa maxay waxay doonayeen? Ihdina siraat almustaqiim.
Siraad almustaqiim. Allahu akbar, allahu akbar.
Cilmigii oo aad la kaashatay cibaadadii.
Nacam, ilaa wadadii suubanaha marsii alama soo
Waddadii toosanaa bay ku geysa mar kasta. So waan ka gudbaynaa
Umul kitaab.
Umul kitaab yani aayaat albayinaat weeye Qur-aankii. Muxuu noqonayaa? Aayaat alkitaab.
Ha, umul kitaab. Waa sidii kale afcaashii lala imaanayo waay macnaha oo caddeed. Xaqi baatilki.
So hadda waxaa u tagtaa
Athawaab walciqaab.
Thawaab alciqaab.
Way caddaha taas. Qofkii wanaaggii waddadii raaco thawaabuu helaa, ajir eh. Qofkii aanan iimaankii la imaanina ciqaabuu leeyahay.
Yani wanaagna waa la imaan karaysaa, xumaanna waa la imaan karaysaa. Haddaad wanaag la timaado thawaab baad leedahay, haddaad xumaan la timaadana ciqaab baad leedahay.
Ciqaabaan leedahay.
Laakiin Qur-aanku saas ma aha. Qur-aanku muxuu yahay?
Qur-aanku waxa weeyaan aljanna wanaar. Qolyihii thawaabka helena janna ay leeyihiin, qolyihii ciqaabta helayna cadaab.
Cadaabka leeyihin. Sababta natiijadii la tusaa micnaha.
Yani Cabdiqaadir, si kale fudud baa idiin fahansiinaya saad u kala fahantaan. Wax way u fudud tahay kitaabka iyo Qur-aanka saad u kala fahantaan. Yani kitaabku waxa weeye waxaad adigu waxba ka qaban karin, sidaa ay yihiinna u dhacaya. Inaad dhimanaysid waad og tahay, haddaad ku farxasid haddaad ka naxaysid.
Nacam.
In bacthigii lagu soo saarayo waad og tahay, haddaad aaminaysid iyo haddaad aaminayn. Alkitaabkuna waxa weeye sidiisaba kitaab wax kale ma aha, waxa weeye waa waxa adigu istikhyaarkeeda leedahay, ama waad yeeli ama waad iska dayn. Taas kalena istikhyaarkeeda ma lihi. Si kale markaan idiin iraahdo, si kale idiin irahdaya, alqur'aan huwa aruux walkitaab huwa naf.
Waa nafs, sax.
Ma arkaysaa? Alruux, ruuxdu waa laa iraadiya, annaf laha iraadiya, doorashay leedahay.
Doorashaa leedahay.
So ruux dusheeda waxaa lama duldhigin, wax dul saaran ma jiraan. Wax waajib oo dul saaran ma jiraan. Annaf dusheeda calayk waxaa dul saaran. Dhinac kale aan kaa tusay, soo ma?
Ah, si fiican.
So naftii waa tanaa marka. So naftii waa tanaa marka. Xanuun bay sidataa, ruuxdana caafimaadkay waa haysataa. Ruuxdu caafimaad, annaf jiro.
Sideed tore hijile.
So alruux huwa alqadar.
Sax.
Ilaahay baa dejiyey, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto.
Nacam.
So annaf
Adaa gacanta, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Mararka qaar aa lagaa qalaya in badan.